Way ku boobsiisimiya, walaal?
Way ku boobsiisay wallahi. Waxay tiri, mataqaanaa, daanka mac inay iga siinaysaa mooda. Okay, macsalaama, la kala tagaayo, dhay afkay ka siisay. Marka naagtan Salma waa hooyo adagay qabtaa, gacanta kula jirto, markay dhunto soo celiso, waaniso, ma garatay? Ma asturna ayadaba ma fiicno, balse waalid iyo ayeeyihii hooyo.
Foga Salma ma foga, Salma ma foga.
Ma foga, ayeeyihii hooyo celcelinaysaana qabaan, yacni ay la joogtaa oo weli lugta kula jirta, ma garateen? Midabka ma hadasho, Soomaali diinka ma hadasho, ninkeeda waa iska haysataa, islaamnimadiisa waa ku celcelisaa. Marka Asma waa attention seeker. Soomaalida markay la ceyriyeen ay yiraahdeen ajnabi lacag maleh, diin maleh, faa'iido maleh, naabax naga tag, midabkeena ha caynin, dadki markay ku kaceenna hadda waxay u rogtay sheekada qabiil inay u oyso. Wabaa Soomaali waa wiil iyo abtigiis.
Sundusay, teeda kale hadalka adaa wataan kaa dhex galay, taa raalli ahow.
Ku soco, dhamaystir.
Asma shalay markay soo galaysay TikTok ama social media, Soomaalinima iga badan, Soomaalinima iga badan ay ku haysay. Markay aragtay Asma iyo lifekeeda inay hore u socotay oo Asma la jecel yahay, Salma la jecel yahay, oo followerskeeda bateen oo asxaabteeda badatay oo qof natural ah oo ma garanaysaa isku kalsoon ay tahay oo la jeclaaday, gabadha yaraa way rogtay. Waxaa laygu faquuqayaa qabiil Asma lander. Hadda marka landerkii bay waxay ka raadisay sympathy ka raadisay. Aawa naagta shalay dhehaysa anigu Soomaali waa ii Soomaali, anigu waxaas ma garanay, Ethiopian baan kusoo dhex koray, Soomaalinimada iga weyn. Hadda maxaa lander keenay? Isaaqow.
Amaal Asal Burco Isaaqina ka gubtay. Weliba Isaaqow markay ka gubaysa waxay samaysaa Asma inta booliiskii socialka wacday waxay ku tiri gabar yar oo Riyaano la dhaho ayaa waxay gurigaas maalin walba ku haysaa cunug yar, hooyadeedna meelaha daawo iyo cabitaan iyo drugs iyo daawada mentaliga qaadata. Socialkii ordaya Salmo guriga daraad ugu tegay markay arkeen hooyo fit ah, shaqaysata, aabba shaqaysa, gaba hooyadiis iyo hooyadeedoo caawinayo, family support haysato oo ilmihii waa lagama qaadan. Waxaa la yidhi good luck qof, laakiin waxaa kusoo report gareeyay may yacni enemygaaga eh is ilaali. Markaas waxay ku tiri enemygayga social media dada isku dagaalnaa jirno, qofkaas iyo qofkaas miya? Anaga details maku sheegayna, laakiin qofkaas u dhow yahay. Kolley waxay tiri waa lagu daba jiraa weli yihiin dhahdo waa dabagalaa. Xitaa heer waxay gaartay gabadha in ilmaha laga qaatay inay kaba u gashato. Asma waa qof xaasid, qalbi madow ah. Dadka Dirir Dhaba way kusoo koreen, laakiin wax weligay cadownimadaas qabo ma leh. Amaal Asal Burcana waxay tiri gabadhan Isaaq ayeeya u yihiin.
Maya, ma hadli karaa? Ma hadli karaa, walaalo?
Iyadu waa gabar Xawaadlaha Soomaaloo dhanayna wadataa.
Walaal, haddaa soo qabsatee, waa soo qabanay ixtiraam.
Xitaa waxaa arkay inay tiri Absamow ogaadeena ay dhal yihiin iyo camal ogaadeen calanka Soomaaliya ee rabaane. Adigu laandarisaad la baxda calanka Soomaaliya hadaad qaadan asalmaa kaaga dhow.
Maya, fiiri, waxay tiri hala ii kala kiciyo, follow iyo shareka hala isiiyo reabtiyow.
Soo follow gareeya. Follow waxba maahan. Kow, qofka markuu soo qabsado ixtiraam sameeya, qofka artaan difaaca. Laakiin pointiga ugu muhiimsanaa oo Selma ka hadashay maanta oo dhan laga leexleexanaya, gabadhan Sundus ayaa sheegtay sawirka shumiska ah way ka naxday Salma. Hadda kahor ayadoo dhahaysana waa ark Salma habeenkan isla seexanay hurdada, markaan hurday waxaan arkay ayadoo kor taaganay tiri way naxday inay cuntay rabtay. Marka waa idinkaga baxay.
Fiiri. Xasanow, ma xasuusataa codka daraad noo daaraysay oo dhahaysay maxaan Salma ay dhahaysay maxaan ku sameeyaa gabadhaan si iga daba harto, maxaan sameeyaa, ma lacag baan siiyaa, ma siilkaygaan siiyaa bay tiri.
Yeah, waryaa, maxaa Oh my God, Asma is not.
Ma ku soo sawiraa
Ha, maxaan sameeyaa gabadhaan si iga daba harto?
You guys are making it seem like Asma is a bad person.
Haddaa imaato suga boy, anaga 2 saaca meesha saarne. Salma waxay tiri maxaa ma lacag baan siiyaa, ma apologygaan siiyaa, waxay tiri
Luna siin, Luna siin, Luna siin,
Anigu hoos baan jooga, waa idin daawanayay, way idin dhegeysanaya walaa maanta oo dhan baa idin dhegeysanaya.
ma siilkaygaan siiyaa.
Walaal, isdeji oo Ilaahay ka
Wax badan baan daawanayay. Iminka gabadha Asmada uu sama waxaad ku colaadinaysaan Asmalander baa dabay la baxday, sax? Saa darteed baad ku colaadinaysaan, kulligeen ku caayaysaa.
Maya. Maya, codkii hadda laguu shiday aan kugu soo celinayaa ee Ilaahay ku caynaysaan kuu daarayaa, dhegeyso hor kow.
Kuuna anigu meel ay Ilaahay ku caayaysa maan arkin, ma fahamtay?
Haddaan kuu daarayaa walaal, so haddaan kuu daarayaa.
Maya, taa marka laga yimaado, marka taa laga yimaado Asmalander bay la baxday ee Somaliland bay qofkii
Markii laga yimaadane.
Anaga waxaan ka hadlaynaa naagta madow.
Somaliland Somaliland ka hadla miyaad caayaysiin marka? Ma gabadha waaba run waxaana sheegaysaa dee waa run.
Maya. Dee walaal fiiri, Salma ayaa waxay tiri aniga oo caadi dhihi rabo bye bye ayay daanka ay igama shumin, afki dalaq iga siisay tiri, waa maxay?
Maanan arkin. Aawey markaa afkas ka dhunkanayso? Aawey, caddayn ma ku haysiin?
War video waaba heenaabe walaal, Ilaahay maa ka cabsatid.
Itus.
Waxay kaloo tiri habeenkii anoo hurdayo oo isla seexanay bay damacday, way i damacday tiri, way isoo
Oh, show us the video. Show us the video.
Dhegeyso, tanna waxbay sheegtay, tanna waxbay sheegtay, laba dumaroo isdagaalay, midda midday wax ka sheegaysaa, laakiin hablahan meesha saaran oo kulligood Asmalander bay la baxday, Somaliland bay sheegtay.
Intaa iska dhaafto, wax sheeg.
Haddiiba qofku Isaaq sheegto oo Somaliland sheegto waa la
Maya, maya, maya.
Fuusta oo wadaa fuusta Luuna, raalli ahow, raalli ahow. Anaga gabadha waxay sheegsan baan sheegnay bas.
Aniga maanta oo dhan baan daawanaya wiilkaas waa arki karaa intaan daawanaya.
Maya, Luunay,
Aamu qaxaabad yahay ha hadashe.
Luuna.
Gabadha.
Ay caayin huun, anigu kuma caayine, ceeb ay caayin.
Isaaq intaa iska dhaafto. Isaaq iyo waxa intaa iska dhaafto, Luunay, Salma ku eedee wax aan kaa dhegaysanay eed. Salma
Anigu aniga Salmana waan daawadaa horta, dhegeyso walaal.
Maxay eed leedahay
Anigu Salmana anigu waan daawadaa, Asma Daa'uusna waan daawadaa, friends baan weliba nahay.
War adi Salma ceebteeda noo sheeg. Naagtan ceebteeda inaan sheegno waa diiday. Salma ceebaheeda noo sheeg, aan kaa dhegaysanay.
Dee maya, inaad labada gabdhood waxay isku haystaan falanqeeya, laakiin gabadh inaad maanta oo dhan dul saarnaataan oo caydaan oo lander bay sheegatay, lander, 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 no, waxaan u
Naabax dhilay dhila.
Maa soco.
Maya dee, waa runteed.
Runteed maaha. Anaga waxay sheegtay gabadha wax baan soo dhignay, wax ka anigu sheegnay.
Maya dee, gabadh baa
Waxaan idhi, fiir, waxaan idhi markii ay view si kale ku weyday
Falanqada falanqada dhinac dhinac bay u
markii view si kale ku weyday bay qabiil dul fuushay oo lander sheegata un baan nirin. Taasna beentanada ma ahan.
Waxaana ka gubtaa lagu yiri gabadha ii sheeg magaceeda.
Haa, iyadana taas bay ku xumaatay.
Maal asal Burco iyo Manaal iyo gabdhihii Somaliland uga caansanaa.
Iyadana qabiilaysta weynaata weeyaan abeerusada.
Gabdhihii Somaliland uga caansanaa waxay dhaheen Asma laguma taageerayo maadaama diinta iyo Soomaali iyo Ilaahay caynaysid, maadaama gabadhan ay ku tiri saaxiibnimadaada ma raba, idaa idaa halkee loo maraa?
Bay ku xumaatay.
100 gabdhood ay social media kala saaxiibi kartaa. Haa, gabadha
May dhihin saaxiibtinimadaadaan rabaa, laakiin you have to inaa qiratid You have to inaa qiratid you've done something bad.
Way tiri Soomaali u oysay.
Why xamatay?
No, waxay ku tiri xanta maalinta fiiri.
Yes, that's bad.
No, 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 no. Maalintee ma aragtay Salma waa hore u qiratay, waxay tiri Yaasmiin waa kugu xantay, tiri fiiri Queen Qaawan waa kugu xantay, waana kaa yaabay, haddana intaas ka xanaaqda raalli noqo, laakiin aniga I have maxay
Yusuf walaal, waa kuu daaraya, dhegeyso.
Haye.
Walaal, waa kuu daaraya, dadkan iska qiiroonaya, aniga aan diidanahay, dhegeyso codkan.
Saasay tahay, weli saan baa wax ku xeerinaya. Remember this, weli saan baa wax ku xeerinaya. Aniga adiga Stockholm baa isku raacnay. Stockholm markaa isku raacnay, tareenka markaa soo fuuleen baa waxaa soo fuulay laba wiil oo 16 jir oo so cute ah. Midna wuu madoowaa oo aad buu u madoowaa oo caato ah sida walaalahayga oo kale de basically. Midna waxa weeyaan maaragtay kuwa u eg eg maaragtay ilmaha Carabtii, Soomaalida iska dhalka iyo Soomaalida cadcadoo ayay koriska camal u eg uu mid ahaa. Markayna soo ag fadhiisteen marka
Bio, I'm a colorist too. So what? What are you gonna do? Shoot me?
Tareenka marka wuxuu usii socday train stationka saa anigana halkaa Stockholm kaga soo baxo oo Norrköping usoo aado, ayadana se xaafadeydii u aado. Okay, kabacdi wiilkii madoowaa inay fiiriso Asma bay waxay ku tiri, "Oh my God, waxaad u eg tahay Mr Captain." I am the captain now kan dhaho magaciis Mr Captain maa lahaa filinka ninka Soomaaliga loo dhiibay. I am the captain kii dhahay Soomaaliga aad u eg tahay bay wiilkii madoowaa ku dhahday. Waa naxay marka aniga, wiilkii wiil iska caato ahaa, dhabaradiisa aad isku soo galay. Wiilkii marka hadalkii aad buu ugu naxay. I feel like walaalkiisa keliya oo kale 16 jir in bullying lagu sameynayo oo madowgiisa iyo midabkiisa lagu caynayo. Kii kaleeto ka yara caddaa wiilkan way la kaftantay. I hope, waxaa rajaynaa labadaas wiil inay soo fadhiistaan. Waxaa rajaynaa hadday maqlaayeen inay soo fadhiistaan. Labada Soomaali bay ahaayeen. Ani marka waa naxay, Asma marka way naxday. Waa kasoo degnay marka wiishkaa soo galnay. Wiishka markaa soo galnay baa Asma waxaa ku dhahay, "Asma, wejiyada noocaan aniga adduunka ugu neceb baa dhahay. Kalarka inaad neceb tahay baa meeshaan ku jiro, iga joojiyaa dhahay. Waxa lagugu caynaya wax kamid ah." Asma indhahayga waxay ka aragtay inaan ka sasay, indhahayga waxay ka aragtay dabcigeeda inaan aad uga xumaaday. Tareenkeygiia marka fuula, ayadana keeda ay fuushay. Markaan already jaa way dareentay Salma inay meesha ugu dambeysa gaarsiisan tahay ay dib u tegayso. Kas waa laga arkay ani dadka waxaan ahay si walba u fududaada, si walba waxa u sameey, ma jecli ummadda in lagu xadgudbo. Tii horena soo xasuusa, xadgudub kaleeta isku dagaalna, okay? Iyo beenta badan ma doonaya, laakiin beenyaasha ma doonaya inaan sii dhexgalo. Tareenkii baa marka soo fuulay. Gabadhaan marka mar walba always waxay heshaa si ay igu soo celiso. Aniga marka ilinaa markaa igu taagan kas weji aan aad ugu saso baan isha ka arkay. Waxaan ku fikiray, teeda yar buu madowdahay, maxay saas u samaysay? Aniga teedaa madow, how come may xanuunsan tahay? How anagu isoo weydiinaya su'aalo badan maskaxdayda ku jirto bay Asma iga soo wacday tareenkii.
Inaan ka qabta mareebin ciilka adduunka ay ahay. Marka waxaan ku fikiray Salma ka qabo telefoonka, laakiin hadhow gadaal ka gaagaabso. Hadda fiiriyahay, telefonkii markaa ka qabtay, waxay dhahdeen, "Oh my God, Salma." Fiiri, markay stress qaato, markay dareento inaan ka fogaanayo, beenta adduunka ugu weyn bay sheegtaa si aniga aan guilty u dareemo. Laakiin maalintaas waa ku yara fahmay. Way soo wacday, waxay igu tiri, "Salma, waxaan u jeedaa," bay igu dhahday, "gabar Soomaali ah oo dhexda kaga fadhiso laba nin oo Afrikaamiin ah." Okay baa leeyahay, gabadha maxaa ku dhaca? Marka 14 jir bay u egtaho, jaajka meelay gelisay raadinaysaa, inay ii baaqday rabtaa. Ma booliiska wacaydaa dhahay. Marka shaki ugu yara jira, waxaa leeyahay gabdhaha beemankeeda miska keenayo saasay tahay, weli saan baa wax ku xeerinaya. Remember this, weli saan baa wax ku
Wax badan walaalayaal, hidkiyo nin gaarin gabadhan. Hadalka saxda ah oo runta ah waa midabka koow iyo way damacday. Salmo waxay damacday inay cunto, afkii afka u gelisay, waa naxday, waa shoogtay, habeenkiina inay kufsatay rabtay. Warka caddeeya, naagtan ninkii iyo ayada inay isku qaadatay rabtay. Luuna waa maqlay socodka, dee waa inii shilay. Annaga qabiil maan ka hadlaynaa. Marka cunsurigu waay ay waa cunsurigu tahay.
Xitaa Cali Dheere inay ka dulqaaday damacda waa ayada.
Labada inay isku cuntay rabtay.
Saakada gaduudan intay xiratay, tinta qabsatay, ninkii saan ugu dhawaatay. Eeg sawirkaas, xitaa Asma way soo bandhigtay.
Midda kale fiiri walaal, hadda live ugu dambeeyey oo qolka ay ugu tagtay iyo doorka, waxay tiri, "Waan ogahay inay ku farxayso, aan waan u samaynayaa, laakiin aniga ma i helayse, video qaawan baan u dirayaa," tiri, oo siilkayga nooda ah. Maxaa keena hadalkaas? Waa duuban tahay, maxaa keenay?
Because waxa waa inay naagaha jeceshaha keentay.
Atar gabadhan way dhaaw way inay hadday cunin gabadhan way sigatay, way naxday, way shoogtay.
Anaa gariyo gardara Salma waa wadanaa, Salma waa wadanaa.
Ani Salma ma oti, been ma fiicno, laakiin waa la cuni rabay gabadhan miskiinta, dhibaa loo geysan.
Waa soo nafta u yaabtay, nafta u yaabtay, soo carartay ayadii.
Because markay hadlayso indhaheeda fiiri, way fiirsan tahay, waxbay aragtay, shoog ayay aragtay. Ha.
Teeda kale
weligeed naaskeeda naag ma taaban day, way naxday. Mar naag naas.
Caldheer aad bay u jecesha, markasta waa ayada dhahda, "Ilaahay ha iga qaadin, Ilaahay iga hordil." Marka Salma waxay sawirtay ayadii Caldheero shaarbaha lagu qaato la iskor saaray, dam, way soo carartay, shaga ku dhacay. Way naxday, way dhacday, wallaahi bilaahi, amba soo nixi lahaa oo carari lahaa.
Billah, wallah Asma caadi maaha, waayo ani videoga oo meel ay fadhiyaana arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afkay afka u gelisay. Salma waa naxsantahay, video waa soo dhaweey.
Fiiriya, xataa qodob kale waxay ilowdeen beenta. Ani hadaayo qodobka beentana waa taa sheegay. Gabadha waxay tiri waxaan jirin hadda gabadha qaad ii gelin rabto jeebka ee leedahay, tiri been cad waa delusion, ninka stress ku haaya, ma ogtahay? Marka maanta hore attention ay social media iyo dadka ka raadinaysaa, inay xanuunka haayo ku baabi'isay rabtaa. Marka waa dhibaato inteeda la eg, been cad yaa maanta dha daldali karo. Gabar waxaa jirta iyadana oo nin ajnabi qabo oo munamaa la dhahaa maaqaan, oo iyadana Isaaqa waa hore Asma kala hareena, tiri naaselmay tan raadkeed iskaga har, maanta dhan wax qiyaaliya kugu daldalaysaa, ay tiri faan waxaan loo jeedin. Iyadoo quraacana waxay ku leedahay saaki hebel maqaayadda ugu qaalisan Stockholm cunto nooga soo gada.
Ah, istus waaye, waa show off. Yes, show off waaye, waa lolo khiyaali ku nooshahay, ma fahanta?
Okay.
Salma annaga markay soo kacdo, aa kasoo hurdo kasoo toosto, ilaa iyo habeenkii waa daawanaynaa. Haddaan soo kacay, waxaan sameyn Caldheera wax ii sameynaayo, gurigii oo dhex yaala, kalsooni cad waaye, maasha Allah. Taada kale ma Salmay qurux ku dheer tahay? Salma quruxdaas Ilaahay siiye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxay ku leeyihiin Salma dhaga hadashay. Salma hadday dhaga hadashay, reality ay soo aragtay. Guri waxay tagtay isdhex yaalo, kadibna la yiri aan nadiifino. Markii la kala toosiyeyna kaamiradii la daaro, la yiri halo, haddaa soo kacnay, xaafadda waa iska organize, ilmaha sida cadaanka u dhaqmaan, ma fahmaysaa ayada? Laakiin Salma waxay soo kacaysaa tii yarada qubaysatay, dharkii dhulku yaala, sidaa sheegtay. Exactly realityga Soomaalida ay ku nooshahay. Anigu biqiyaali kuma nooli, been ma sheegi kariya tiri, ma garata? Guriga waa hagaajiyaa.
Areeba Salma goor xagee areeba ku noqotay? Gurigaas dhexdeeda weligeed.
Areebo maaha, nadiifa, way toosisataa, laakiin iyadoo toosinayso.
Gurigeeda Salma waa bambanaanya, guriga Salma waa bambanaan, xanf ma jecla, laakiin ayadoo soo kala ilma intimaha rif yihiin ayada gabadheeda waa caadi taas hadda hurdi ka soo
Way ayagoo ishagaajinayeen soo duubaan, laakiin naag inta waxaa la yidhi maalmaha kale way isdhex taallaa, halka maalinay videoga duubayso bay intay guriga maanta oo kale hagaajisay, subaxii soo dheelmatay, ka dambe ee waxay tirahdaa saan baa xaafadayda u nuuraysaa, sida cadaanka aynu u noolnahay, haa waa qurux, waa nadiif, balaba guriga ninkaa iskale iga baxuu ku yiri, waa ku furay.
Ah,
Hadda naagaha hadduu doono iyadoo guriga gees ka joogto naagaha saaxiibadiis keensana, because she has no place to go, ma haysato meelay aado.
Maya, taas kuwii qaawanaa sheegto oo keensadaa tiri naagaha markuu habeenkii oo keensadani hidkaa gaari tiri gabar oo Kenyaati ah hadda ula socdaa oo keensanaya, markuu keensadani hidkaa waxaa gaaraya Asma, si toosay u xanaaqaysaa, ma fahantay? Because ninkii oo qolka ku jiro way xanaaqaysaa walaal, way xanaaqaysaa. Laakiin Asma waxaa xaqiiqo ah gabadhan inay jeceyl u qaaday, jeceyl oo ah ruugitaan. Ani saasaan u fahmay inay qaadatay rabtay Salmo ay dafto. Labadaba way labada aagna way ka shaqaysaa lagu leeyahay.
Ha, way rabtaa, laakiin midda kale sababta u keenaysaa kuu sheegaya, ninkan baadariga iyada qaba ma aragtay? Ninkan aniga and the way I see wuxuu ku hayaa sheeko la dhaho inuu horteeda uu gabdho kale ku shukaansada, xataa xilliga isqabi jireen, iska daa hadda maba isqabaane. Oo gabadhan, ma fahantay, dareemo badan ay leedahay, meelay aadaweysay. Marka Salma markay la saaxiibtay, that's why Asma ay u oysaa. Salma markay la saaxiibtay waxay u qaaday saaxiib jecel, saaxiibnimo jecel ka weyn ama fahmino, oo gabadha inay iida jecel u qaaday as a partner ahaan, maxaa lahaa, partner ahaan, qof oo dee lamaane oo kale. Yeah, ta kale.
Nimankii naagaha naag jecel maxaa la dhahaa? Ii sheeg.
Waa lesbian.
Bisexual ay dhahaan. Bisexual waa qofka bio labada dhinacba ka dheelo.
Laakiin tan bi xataa ma aha, tan waa completely waa lesbian, waa iyada waxayda cadaysta waa lesbian ay u tahay saas, because waayo iyada ninkan only wuxuu ka rabay inay maybe hal cunug ay u dhasho. Halka cunug markuu ka helay, dan iyo muraadna kama laho. So isaga wife ahaan xataa uma aqoonsano. Gabadhan waa stress badanaa haysto, cuntay qofku cunaya, ma fahanta, dareemu leeyahay, meeluu wixii iskaga daadiyo rabaa mana haysto. So she has a lot in her mind.
Okay. Midda kale Sundus, why ay Salma afkeeda ka soo fakatay "Okay, waxaad ku qancaysaa inaan video kuu soo duubo anoo qaawan"? Maxay u dhahday? Siilkayga kuu soo duuba maxay tiri? Haddii ogeyn.
Fiiri TikTok mujeedaa dadka faarka duubo waa lasoo bandhigay, labadoodoo meel banaana fadhiya, ismacsalaameynaya, nabaday la isdhihi rabo. Sawirkaas haddaan ka hadlay, tiri Salma, dad badan ayaa la salaami weyna ama noloshooda khatar galaysa. I don't want it inaad threat ku noqdo ummadda.
Waa kaas.
Ani ma rabiyay, tiri, cadow inaa samaysta ma rabo. Laakiin Asma nabaday markii la dhahay, labada qof soo daamanka hag iskama siiyaan ama hab isma siiyaan dadka qurbaha weliba, ama qofka daanka soo kama dhunkado. Inay iga dhunkanaysaa mooday, tirsaan hadday tirina rooseeto weliba guduuda u marsaneed oo burgundy camal aheed. Salma naagta afkeeba afka u saarta, "I have feeling for you." Waa marka adiga dareen baa kuu hayaa. Na anigu naagaha wax lama sameeyo, reeraan leeyahay, nabadgelya ku tiri. Marka hooyaan leeyahay, walaalaan leeyahay, kuwii qaawana zamaaniya ku
Arrintaas
Saaxiib bay haayeen.
tiri Zamaan.
Hadday labada naagoodba saaxiib yihiin oy labadaba asxaab ahaayeen, dee labadu waa lesbian. Qadaad weyn.
Walaal, walaal,
Isaaq naceeb baan ii gaarsiinay hooyadii wasa.
Qadaad yaray, qadaad yaray, fiiri, doqon waa tan, waa dhaan, waana aqaanay, way soo qabsataa saas aa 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 i dhahda, hadal ma taqaan, muuda isgelin, waa nacas. Intaas dabacadaasaa leedahay meeshan. Qadaad yaray, qadaad weyn iyo qadaad yar meeshan mana isku haysto. Laakiin hal mid oo kale, laakiin Salma aan ku arkay ayaa jirta walaalayaal, oo aan ogahay ee ayada ay ku saxsaneyd. Midaan ii sheeg, Asma waxay tiri commentiley ugu soo dirtaa. Salma waxay leedahay hal group oo WhatsApp ah oo Soomaali ah oo ku xiran oo ah ilaa maaragtay 500,000 ah ku xiran groupkaas. Groupkaas ayay wax usoo tuurtaa. Waa aniga xogtaasaan hayaa. Weerarka commentileyda soo qaadaya si toos bay ugu xiran yihiin, taas runteed waa.
Maya, maya, fiiri, fiiri. Xasan oo commentiley waxay taageeraan wixii ee Xanfarish soo dhigto. Tiimkan maaragtay Seenab Jiji iyo Jeceelo iyo Zuhuur iyo tiimkaas, qofkay ku kacaan reer commentiley way ku kacayaan, ma garatay? Naagtan Salmana markay aragtay social media inay soo gashay cadaankii rag lagu cunsuriyeynayo, waxay tiri: "Ani Soomaali waan soo guursaday, nin wanaagsan ah, laakiin maadaama Norway iyo Sweden kala joogno, nolosha isna inta usoo wareegi waay, anna xagga aadi waaye, waana kala tagnay," tiri. Cali dheeraa calaf ii galay, cidda way diideen, laakiin kadib waa la iga ogolaaday, ma fahamte? Soomaalaa idaaya qol kastay qabsanay. Soomaalidii waa iskugu mid, siyaasad kama hadasho, qabiilo macayso, calan kasta way u dabaaldegtaa. Fiiri, kii jareer weyne xitaa way usoo dabaaldegtay. Marka tiim washwash iyo tiim
Wanaagsan, wanaagsan.
Maxaa ku jira boxka?
Preso, preso, preso. Maxaa rabtaa hadda?
Qado.
Qado, what do you want?
Anything nigga for kelimaa bisal.
Marka WhatsApp group ma qabto Salma, laakiin waxay qabtaa asxaab badan. Fiiri, qol kastay qabsaneen. Naagtan waxay tiri: "Ani Landers baa lay dhahaa, kayga yar baan soo furanayaa, laba qoloo ilma adeertayna waa tagayaa." Inaad Soomaali wadato iyo inaan adeerkaa wadato, local haddaad iska dhigto, local kusoo dhammaanayna, adeerkaa intuu ku gaarsii karaa. Laakiin shanta Soomaaliyeed markaa wadato, adeer hore u soconaysaa. Salma qof walbay wadataa.
Okay, yaa kaloo ku soconaya akhyaarta? Dadkan kale waa dad hurdaaye. Salma waa laga gardaran yahay. Marka saasaa arrinta ay ku xigtaa, soo maha? Sida saxda ah in Salma laga gardaran yahay ayaa la isku raacay. Okay, marka Salma laakiin hal mid ay ku khaldan tahay. Salma, kiiska aakharinaysid oo kashifka ah soo kashif, because qoftan dhibkeeda siduu Soomaali uga haro, adna kaa haro. Runta ka soo hadal, Salma. Intaas le waa inta aniga aan ku kacsanahay, waa intaas. Waa soo kashif qoftan wixii ay samayso dhan, soo kashif si arrintan lagaaga haro. Hadal xun miya? Maya dheh. Okay.
Fiican tahay.
Waxay rabtaa inay ku tiraahdo naag facaya gubsa rabtay waxaas ayada.
Ee waxay maxay soo maaha naagtan in laga cararo waa markaas see waa adi.
Ah, midda kale qabunqaabi waxaa ka hilmaanteen tahay Yaasmiin, sorry, Yaasmiin waxaa ka hilmaantay inay tiraahda naagta Etoobiya markay joogi jirta naag Etoobiyaan ay saaxiib la ahaa jirta. Taasna wayna soo gaartay xantaas yar, ma fahanti? So calaa kulli xaal, hoos ka fiirise mase kor u abaartay. Markasta naagtaana kar taran. Naagta waxay leedahay wife follow daraad waxay dhahaysay nimanka Isaaqiyay sii geysan naag Hawiyaa u heynaahe. Tii kusii xigtay waxay dhahaysay ciyaalka naaska ha laga jaro Hawiye haddaa dhasheen. Naagaha waxay la hadlaysay Isaaq, ma fahantay? Ee dhahaysa Hawiye haddaa dhashay naaska ka jar, uma qalmaan in naas la siiyo. Naag marka maanta oo dhan markay xanaaqday waa qabiil ku daba duumbanayso iyo naag halkaas iska joogto. Walaa hadda dhawaa ogaad ani inay Hawiye tahay waa ogaa, laakiin isama inay xawaalo tahay ee Hawiye kasii tahay hadda dhawaa ogaad, ma fahantay? Marka walaalayaal, runta beentiyaa laysku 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 kisa la aaminaa. Labiigaan u qabta ayadoo beri soo qabsatana waa arkay fiiga markaa aragtay inuu damay oo hoos u dhacay. Midda kale waxaan dhihi lahay naag kasta oo Hawiyaa mase isheeg qadaadweyne sodaaroodka Hawiye layskuma dhaho mase hal cidaa la dhahaa yaa Xasano?
Qadaad weyn ay qadaad yar waaye.
Maya, qadaadweynka anika annaka iyo Daarood soo lagama wado markay qadaadweyn tahay mase Hawiyaha kale lagu caayaa. Hadda hore magaca qadaadweyn taariikhdiisa.
Wixii koonfur ka yimaado dhan ay qadaad weyn yidhaahdaan.
Okay, qadaadweyn nin Habiyaa keena magacaas, magacaasna ayaka koo loogu wacay, ayaka magacay qaateen naga xadeen. Waa sida sheekada shaaxa nalaga xaday, Itoobiyaanka nooga xaday caleenta inay keeneen kafeega, ma fahantay? Kafeega anakaa keenay, Etoobiya naga xatay, hadeertaana Yamanaa dhici rabta, ma fahantay? Sheekada tooska caadiga. Marka waa iska caadi, weligeeda la isxadi jiray. Xoole iska daa iyo maale, naagaha macal iska xadi jiray iyo ilmaha. Marka wax uma naqaano, laakiin walaal anaka ma rabno inay naagtaa marna na soo canaanato, marna noo soo oyso. Ilmahan kursanoynaa, shaqaan aadnaa, anakaa halka lugta daraad maxaa arkay anoo laba kaboo kale nuuca wato shaqaasaa aaday, wax iga kale ma leh. Marka kalaa waxaa dhahay kabti kalaa iga seexmatay, ma fahantay?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ma rabno, ma rabno. Waa Axmed oo iikaadi, waa ka qaadnay. Marka ma rabno annaga sheeko lagu bahdilaayo dadka. Hador fiiri, Soomaaliya wadankeena wuxuu u dulmisan waa waxaan labadii qof oo istagaashataan kala qaban karin. Qabiilka xaka iska dhig, xaka iska dhig. Qabiil oo dhan wayna dhaleen, haddeen Hawiye nahne, matirtir nahne, mase Daarood nahne, laakiin runta loo sheegi karo tana kartara lagu taageero, tana qabiilnimo kartara lagu tara waa qaladaa u arkaa. Aniga gabadha way ka kartaranta, afkeeda waxay ka tiri sayfiw anoo joogo oo ka qurux badan sayfiw u heli kartaa ee iga badnaa kartaa anaa TikTok hore imaaday. Wallaahi saasay tiri. Maalintaas aniga hurdada ka kacay iyo markay Hawiye u gaftay, ma fahantay? See iga follow iyo fiw baqa. Waxay tiri sheekooyinkan gabdhaha loo danaaninayo uguma danaani jirin Soomaalinimo, waxay ugu danaani jirtay Kiristaannimo. Anaa cadir ku leh saarta u qorfarta, ma fahantay? Walaal anaku Isaaqna ma naqaan, Hawiyena ma naqaan, dhuqbadhaqna ma naqaan, ma fahantay? Naagtan way maseersan tahay.
Cuduryaasha ugu daran sida kansarka camal, AIDS-ka camal oo lamid yahay. Markoo saaxiibta mase qof saaxiibka mase walaalka mase kaa dhasha mase kii ku dhalo aa ka maseerto, wallaahi bilaa cuduryaasha daawada loo helo oo kamid yahay maseerka, ma fahante? Qofta markaasi kale waa loo duceeyaa, saliyaa la baxsadaa, Ilaahu ishey ka
Okay, magaceedu waa topic, waa ku dheeraaday, waa ka dhacayaa topic kalaan.
Xasanow, warya Xasan, waa ku salaamay saaxiib.
Warnaga deg aabbahaas idoor iyo idoor ku dhalay. Fiiri, macnaha topic waa iga dhammaaday, macnaha topic kale ayaan rabaa inaan ku socdo. Iyo xalay maxaa dhacday gabadhii?
Tana waa.